Waxaan aad ugu mahad celinayaa booqashada halkan lagu yimiday oo runtii ah in indhaha caalamka iyo Soomaalida lagu soo jeediyo degmada Buulobarde. Degmada Buulobarde waxaan u malaynayaa muddo 10 sano ku dhadhow ayay go'doonsaneed ee go'doomiyeen nimankaasi nabadiidka ah, ay u diideen wax ka baxa iyo wax soo gala magaaladan. Intaas ay go'doonsaneedee dadkani waxay la hardadayeen noloshooda. Waxaa u furnaa garoonka diyaaradaha ee ku yaallo magaalada geeskeeda. Dabadeed waxaa dhacday kacdoonka Hiiraan ka socda oo heer gabagaba inuu marayaan rajaynayo, oo nimankii qarannimada Soomaaliya wiiqay looga saaraya meeshaan. Waxaan rabaa anoo soo koobaya inaan saddex kilmo bes aan ka hadlo. Midda koowaad oo ah kacdoonkaas, wasiir iyo wasiirada la socda, asxaabtayda, waxaan rabaa Soomaaliya inaad gaarsiisiin hal eray. Miidiyaha way ka arkayeen Soomaalida, laakiin meeshaan waxa ka dhacay ee nimankii la dhahayay sidii Taalibaan iyo Soomaaliya la wareegaya ku dhacay wax kale maaha, waa shacabkii meeshaan deganaa oo jebiyey derbiga cabsida. Cabsiyaa lagu hayay, derbiga cabsiday jebiyeen, taasoo ay tuseen caalamka iyo Soomaaliyaba inaysan argagixisa waddankan ka shaqay karin, wax ay ugu fadhiso dadkaana aysan jirin. Warkoodii meelaha laga sheegsheegayna la beeniyey. Waxaan u malaynayaa Beledweyne ilaa Maxaas, degmada bariga u xigta Hiiraan, ilaa deegaanka Tardo ee Jalalaqsi geeskiisa xaggaa xiga ee xuduudka Shabeellada Dhexe ku yaalla, ilaa degmadan Buuloburde maanta wax qori wato waxaa laga sheegay nin askari ahoo reer Buuloburte. Waa wada ogeysoyin qisadaas xalay lagu sheegay meel 30 kilomitir magaaladan u jirto. Ciidamadii halkan ka baxay ninkii way soo qabteen qoriga wato, wuxuu noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya askari ka mid oo caana aadow soo noqday oo noqday ninkaas. Marka cudurkii galbeed laga daya gondahada ka day. Waxa meeshaan ka dhacay waxaan rabnaa gobollada ay ku harsan yihiin nimankaasu inay gaaraan oo derbiga cabsida la jibiyo oo waxaad meeshaan ku soo aragteen dadkaasi la gaarsiiyo. Qodobkaas muhiimka ah waxaan u diba dhigayaa. Aniga waxaa leegi jeedaa hadda tuute askari mihi, nin siyaasi aan ah, guddoomiye hore gobolkan Hiiraan ah, laakiin waxaan reer Hiiraan haddaan nahay meel dhignaa jirta. Wax allaala wixii siyaasadda meelaan dhignay waa tiirinay, dhammaanteen askariyaan noqonnay si aan nimankaas iskaga qabanno. Waxaad ogsoontihiinoo wax la xuso tilmaa mudan nabadoon Cilmi Hagar oo ku dhintay Ceel Qooxle. Soomaaliyana waa wada ogsoonta. Nabadoonkii guudoo beesha Cali Madaxweyne la yidhaah oo ahaa safka hore asoo ku jiro maalintaas waa la taagnaa ayuu ku dhintay halkaas. Marka inaan bahashaa loo kala harin Soomaaliya ha la ogeysiiyo. Reer Hiiraan annagoo hana waxaan ballan qaadaynaa inaan Soomaali meel kastay joogtay nimankaas kula dagaalamaysa aan garab istaagno. Garab istaagga koobaad hadda waxaan ka bilaabahaynaa Ceelbuur oo xildhibaan Jacfar uu noogu yimid Maxaas ciidankiisii jooga. Buulo Burdo maanta waxaan u joogaa waxa waaye inaan ku biiro ninkaas ilaa Galguduud. Waxaan u soconnaana wax kale maaha, cadowga Soomaalida qarannimada Soomaaliya hakadka geliya inaan tusno inayna waddankan uu qaran yahay oo dad leeyahay. Qodobka labaad inaan ka hadlaan raba buundada Buulo Burto waa buundada Buulo Burto. Nimankaasi laba ujeedday u gooyeen. Ujeedda waxay aheeday, waan isla ogna annaga iyo nimanka ATMIS la yidhaha ama Hilwala, waxaan rabnay ayagoo dagaal xun lagu wado ee Jicibo meeshaan la yidhahdo Bere Yabaal meel la yidhahdo 20 kilomitir noo jirta, buura ku yaalla ayagoo ku jira inaan hub culus u isticmaalno. Hubkaasi culusaa inaan halkan kala gudubno annaga iyo Hiil Walaal ay diidaayeen. Qodob waa oo gurmadkaas la sameeyo. Qodobka labaad, maadaama degmadii Buulo Burdo oo 10-ka sano u go'doonsaneed ee jidadkii jid ka mid oo furmo, jidkaa waqooyi u baxa ee Soomaaliya isku xira oo furmay, inay beeneeyaan ay isku dayaayeen, buundadaasay jareen. Qayb ahaanay jarantaa buundada, waa aragteen, haddana injineeradii ku maqan yihiin. Laakiin taas waxay ka dhiman tahay dowladda dhexe inay tusto Alqaacidada iyo maaragtay sheega nabadiidka. Hanqaraarac lagu mahintiyo Soomaalida tirahdaa hanqaraarac waxay dhahdaa bahalkan lugaha badana sida tareenka oo kale, hal lug hadday ka go'do uma hintiyo oo uma dhutinayo lug. Inaysan dowladnimadu lug dhinti karin ee buundadaasi in dowlad laynaan kala la tuso shacabka, halkaasi u baahan tahay dowladda dhexe. Qodobka ugu dambeeyan ka hadlaayo oo asigana aan koobaya wuxuu yahay degmadani Buulo Burdo marka la yidhahdo 10 sanay go'doonsaneed, xaalad aadanimo waxa ka jira waa dareemi kartiin, bini aadanimo. Aniga maalintii ugu horreysoon tegey degmadan Buulo Burdo, tuulooyin soo hoos tagaa jira oo ay ka mid tahay Aboorey iyo Beere Yabaal iyo Sooman iyo dhulkan. Waa meeshii aan dagaalkii koowaad ka bilownay, anigii iyo Cabdimaalig xildhibaanka ila socday oon isla soconnay.
Waxaan u malaynaya dadkaas haddii 2 bilood laga maqnaa lahaa, way dhima lahaayeen. Oo xaqiiqa ah waxa ay Alqaacidadu ku samaynayeen dadkaas, dabarjarka dadkaan u yimideen, miday xabad ku dilaan iyo miday gaajo u dilaan iyo miday cabsi u dilaan. Sababtoo cabsida dhiikaraa qofka ku dhacaa, sokoraa ku dhacayso, waa dhimanaa. Inay dadkii saas u gumaadaan rabaan, noocyo kala gedisan u gumaadaan. Aad bini aadannimo ahaan in magaaladan loo gurmado. Magaaladan waxaan filayaa Hiiraan webigaa dhex mara, webigaa dhex mara wuxuu kale ka dhigay gobolkii Qoraxsin iyo waxaa la maqlaa iyo bari. Qoraxsin iyo barigu laba goolo maaha ee webigaa dhex mara. Marka webiga wixii ka baraya iyo webiga wixii ka galbeeda waa isku mid. Marka shacabku labada dhinacba waa degan yahay. Waxaa jirta marka howlgalkiyaa u soo wareegaya dhankan. Hadda meesha aan maanta ku shirayna waa dhanka galbeed ee magaalada oo webiga galbeed ka xigta, waa meesha shirkaanu ka socdaa. Waxaa jirta xildhibaan wasiirkiigii hore ee ganacsiga, ninkii la Khaliif, iyo rag kale oo guddoomiyihii hore ee degmadan Buuloburda uu ka mid yahay, guddoomiyaha hadda la bedela maana kii ka horreeyey iyo kiisii ka sii horreeyey waa Faysal iyo Cabdicasiis, iyo ninka hadda la bedelay asigana nala fadhiya odaga ahee rabitaanka degmadan Buuloburda ku yimid aa ninkan sidii aan maqlay. Marka raggaasoo dhan baryahan waxay ku jireen inay ka shaqeeyaan inuu howlgalkii uu ka bilaabno dhanka galbeed uu ka bilaabmo. Meel fiican ay wax u marayaan.